Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War maanta waxaan doonayaa laba qodob baan yar taabanayaa oo aad iyo aad iyo u muhiima. Weli waxaynu ku jirnaa difaac qaran haddaynu nahay reer Somaliland. Qodob waxaan uga hadlayaa Somaliland iyo xukuumadda iyo shacabba. Qodobna waxaan uga hadlayaa Soomaaliya iyo xukuumaddeeda iyo rag siyaasiyiin oo reer Soomaaliya. Haddaan ku horreeyo qodobka Somaliland, runtii xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay waxaa laydinkaga baahan yahay qorshe ay kow ka tahay midnimada dadka in la adkeeyo. Iminka dadku aad bay u midaysan yihiin, alxamdulilah. In xaaladda dagaaladan iminka galbeedka ka socday gobolka Salal, xaaladda in lasoo afjaro sida ugu dhaqsaha badan. Iminka madaxweyne ku-xigeenkii baa tegey, madaxweyne ku-xigeenka in la xoojiyo dagaalkaa inagaga socdo xagga galbeedka in lasoo afjaro. Waxaynu ognahay cadaawadda iyo xumaanta Ismaaciil Cumar Geelle. Marka halkaasi fursad bay u noqon kartaa. Waxaa dhici kartaa in ciidamo laga soo geliyo xagga Jabuuti oo waxaa weeye Somaliland ictiraafkeeda lagula dagaalamayo. Marka xukuumaddu waa inay iminka awood deg dega saartaa arrinta xagga galbeedka ka socda. Nabadeynta uu wado madaxweyne ku-xigeenkana waa in la xoojiyaa. Ciidanka militariga ee aaggaa joogana waa inay dadka kala dhex galaan. Waa in waxaa weeye beelaha la kala kaxeeyaa oo nabad laga dhaliyaa. Intaasaan xukuumadda arrinteeda kusoo koobi lahaa. Waxaan kaloo iyadana ku dari lahaa arrintaa, kolley madaxweynuhu waa tegayaa gooruu tagaba dalka Israa'iil. Arrimaha ugu muhiimsanaynu u baahan nahay in Israa'iil waxaa weeye lagala hadlo ama heshiisyada lala soo gelaya ay noqdaan, waxaa ugu muhiimsan iskaashi military. Arrintaasi aad bay u muhiim tahay in ammaanka laiska kaashado. Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha xagga Bariga Dhexe ugu awoodda badan. Waxaynugu caawin kartaa waxaa weeye qalab casri ah oo military oo ka sarreeya qalabyadan ay Geeska Afrika haystaan. Marka waa in heshiisyada Israel lala soo seexanaya ay kow ka tahay iskaashiga xagga military iyo in Somaliland laga kabo xagga ammaanka iyo ciidanka militariga. Waxaa kaloo ugu muhiimsan, ma lihin ciidanka cirka. Israa'iilna waxay ka mid tahay ciidamada waxa weeye cirka kuwa ugu sarreeya adduunkaba ayay kaalinta sarreeya kaga jirtaa. In la diyaariyo hurintii ugu horreysay ee Somaliland ee lagu aasaasayay ciidanka cirka, in iyadana Israa'iil loo diyaariyo, xaggaa loo diro oo iyadana laga codsado inay inoo tababaraan ciidankii cirka ee ugu horreeyey. Cirku aad buu u muhiim yahay iyo wixii kale ee dee muhiima. Kolley xukuumaddu iyadaa garanaysa arrimaha muhiimka ah, laakiin intaasun baanu talahaan ugu jeedin lahayn. Shacabkana waxaan kula dardaarmi lahaa, inta badan waxaynu aragnaa iyadoo la leeyahay dalhebel baa ku xiga iyo dalhebel baa ku xiga. Arrintaa waxaanu leenahay ha laga waantoobo. Cadowgii ayaynu signal siinaynaa markaynu leenahay dalhebel baa ku xiga. Dalkaa waxaa la saarayaa culays diblomaasiyadeed baa la saarayaa. Marka aynu ka aamusno hawsha socoto, hawsheennu si hoose ha u socoto, ha laga daayo waxaan la leeyahay dalhebel baa ku xiga. Taasi waa fashil, diblomaasiyadeennay fashilinaysa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh oo yidhi maalin laweedu telefishinka Aljazeera siinayay, waa laga yaabaa buu yidhi inaanu arrin military ku eegno Somaliland. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Waxaynu ognahay in Al-Shabaab ay Xamar ku xareereysan tahay oo uu waxaa weeye markuu xataa xaafad Xamara ka mida uu tegayo ay waxaa weeye gaadiidka ama tiknikada Ugandhisku ama Burundidu ay ilaaliyaan. Ninkaasaa maanta le Somaliland baan usoo bu-ayaa, dagaal kusoo qaadaya. Soomaalinimo hadday jirto ama soomaalinimo wax lagu tarayo, kuwa weli soomaalinimada ogol ee calankii buluuggaa sita ee maamulka dowladda federaalka ka mid ah, ee ay Puntland ka mid tahay, ee ay Jubbaland ka mid tahay, kuwa wax soomaalinimada ku tara. Xasan iyo kooxdiisu waxaa weeye iminka muddadaa ay talada hayeen, wixii magaca Soomaaliyeed ama Somali Republic lagu soo qaadayey, hadday tahay lacagihii World Banka laga soo qaadayey, kuwii Yurubiyanku bixinayeen, kuwii Carabtu bixinayeen, wixiiba isaga iyo in yaroo kooxdiisaabaa Xamar ku cunayay. Maanta uu leeyahay ila celiyaay. Marka waxaa weeye ninkii cunay unbaa maantana celinaya.
Runtii shacabka reer Puntland iyo kuwa Jubbalandba cunaqabatayntaa innaga laynagu hayay Somaliland mid ka mida lagu hayey. Waxaa lagu hayay in la yidhaahdo ama Xasan guulwadayaal u noqda ama waxaanu idinka jaraynaa, waxaa weeye deeqahaanu idinka jaraynaa. Wax walba waa laga jaray. Marka waxaanu leenahay Soomaalinimada munaafaqadda ah ee kooxda Xasan Gurguurta ay wadaan, horta Somaliland ha idiin dambaysee, Puntland iyo Jubbaland ha idinka helaan Soomaalinimada. Intaasaan iyagana leeyahay. Waanu ognahay diyaaradaha Xamar lagu soo daabulayo ee Masaaridu ay ku soo daabulaysae hubka ah, waanu la soconnaa annaga iyo isbahaysiga iyagu, waanu ognahay. Xasanow, Somaliland dagaal kuma soo qaadi kartida, waxaad doonaysaa inaad Somaliland dhexdeeda isku adeegsato oo aad hubka isugu dhiibto, taana waanu ka digtoonnahay. Isagana intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan waxaa weeye iyadana qodob kale oo muhiima inaan xuso. Nin baan arkaya isaguna maalmahan tifiyada la soo fadhiya Cantararbaqash oo la yidhaahdo Cali Geedi oo ra-iisul wasaare ahaan jiray. Cali Geedi waa ninkii intuu 100,000 ee Amxaarada ee ciidankii Itoobiyaanka intuu Xamar geeyey 200,000 oo Hawiyaa ku laayey. Kiibaa maanta halka soo fadhiya oo Soomaalinimo ka hadlaya. Wejigaa gubay, in lagu deldelay ahayd. Cali Geediyow, madaa maanta Soomaalinimo ka hadli karaa? Madaa maanta Soomaalinimo ka hadli karaa? Ninkii 200,000 oo reerkoodaa ku dilay Xamar ee Itoobiyaanka u soo kaxaystay baa maanta Soomaalinimo ka. Sawirkii lagaa qaaday iyadoo Ugandhiisku ku baadhayo ayaa meel walba yaalla. Marka waxaan leeyahay Somaliland afxumo iyo munaafaqad waxba looga qaadi maayo. Haddaanu reer Somaliland nahayna, mar haddaanu isku duuban nahay, shacab, mucaarad, culumo, Ilaahay mooye cid kale oo wax naga qaadaysaa ma jirto. Isku duubnidu waa muhiim. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, qarannimada inoo ilaaliya, amniga iyo wadajirkana inoo ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.